Xildhibaanada, madaxda labada xusbi, garabka UCID iyo madaxda Kulmiyaba, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, hadal badan u kaalmoon maayo. Labada guddoomiye xusbi ayaa hadlay saacaddan aynu joogno in yar horteed. Halkaasi ayaa leeyahay, waa horta inteena halkan isugu timi, ma qabyaalad baynu ku wada joognaa mise qarannimo? Cid inaga maqani miyay jirtaa? Waxaan leeyahay runtii hala ixtiraamo, hala ixtiraamo bini aadamka. Ilaahay baa karaameeyey. Haddaad istiraado karaamada ka qaadna, Ilaahay baa kaa qaadaya. Waxaan halkan markhaati isu nahay ama shaashadaba laga arki doonaa in Somaliland oo dhammi ay wada joogto. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo ku hadlaya garabka UCID, anigoo ku hadlaya, qayladhaanta ay direen maanta ay caalamka ugu baaqayaan inay been tahay. Waxaa markhaatiyaa waar qodax baanu wadanaa garabka iyagaasiyo, waayo miyaanu ina Cali Waraabe in adeerkii ahayn oo iiga dhoweyn? Kuwa la socdaa Miisanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Hargeysa ama Maroodi Jeex iyo Awdalba way ka kooban yihiin. Waxaan markhaati kacayaa 21, 11-ka iyagaa garabka UCID ka soo baxay inaanu reer walba iyo madaxda xusbiga ee la socotaa ka midka ahay inay cid walba leeyihiin. Waxaan taasi ku beeninayaa qayladhaanta beenta ah. Doorashada waa la kala badiyaa. Anigaba waa laiga badiyey shalayto, shalay waa laiga badiyey, waan qaatay. Maxaa looga sii marooba dilaacayaa haddii maanta baroorta ergiga ka weyn waa lala dhacay? Dii uunbaa la rabaa rag inuu yidhaahdo sida soo socota. Waa in aada iyo aada looga tacadiraa. Waar wixii aan dumarka iyo maatida loo sheegi jirin ayaa suuqa la geynaya. Waa ogtiinoo shalayta waxaa la yidhi ninka Ciidagale Hargeysa lagu afduubaya waa kee? Ee ninka qori jarata leeyahay ee Ceergaabo ka yimi, luuqluuqyada Hargeysa uma kala yaqaane, siduu ugu doodaa ama dumarkaa leeyahay? Waar ka xishooda baan leeyahay. Ummaddana yaan karaamadeedii iyo Somaliland iyo jiritaankeedii yaan meel lagaga dhicin. Faysalna kelmad baan runtii leeyahay. Faysalow, marka aad adigu wax sheegayso sharciga ha la ilaaliyo waa tidhaahdaa. Maanta xafiiska waxaa loo jawaabayey nin la yidhaahdo Ayax oo Xamar ka yimi oo aan warqaddii saamaxaadana xataa sidanin, xusbigana hore u ahayn. Waxaan leeyahay sharciyaddu markaynu dadka waalayno uun yaa la odhanin sharcigaa lagu soo noqdo. Waxaana leeyahay aan kooxa iyagan runtii ugu bushaaraynayaa hadallaha soo baxaya ay weliba laba nin oo waaweyn oo xusbigii yidhaahdeen oo ay leeyihiin shirkii meel kalaa lagu qabanaya. War miyay jirtaa caynkaasi? Waa kuwanoo madaxdii dalka oo dhan baa ku fadhidaane, soo arrinkaasi been maaha. Waxa weeyaan golihii baarlamanka ayaa lagu qaban doonaa maalinta madaxweynuhu u cayimo xilliga la qabanayo ee sharciyaddu siisay. Halkaasi baana lagu tartamayaa, waana u wada joognaaye.